Mar kasta waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno nabadda. Mar kasta waxaan u taagannahay inuu dalkeena xasiloonaado.
Kulan socday 2 maalin oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada degmada Kismaayo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana goobjoog ka ahaayeen xiritaankiisa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Isu imaatinkan oo ka dhacay Haldoor Hotel ayaa ujeedkiisa ahaa sidii ay u midoobi lahaayeen ururadan, ayaga oo halkaasi ku yagleelay dallad loo bixiyey Dalladda Ururada Bulshada Degmada Kismaayo.
Xitaa wixii conflict dhacay inaan si wada jir ah u xalino oo maaragtay aan kaga qayb qaadano hadduu Ilaahay.
Dalladan ayaa ka shaqayn doonta nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaanka, kana qaadan doonta door muhiim ah maadaama ay awalba ururadan ka shaqayn jireen nabadda.
Urur kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo objective uu ku shaqaystuu leeyahay iyo maaragtay vision iyo mission buu leeyahay. Annaga ka isluuliso ahaan waxaan programkan la wadnaa UNDP State Building Reconciliation Program. Macnaha waxaan ka shaqaynaynaa nabadda iyo xasilinta deegaanka inaan maaragtay aan ka shaqeyno. Taas si ay u suurta gasho marka waxaan rabnaa in annaga oo organisation ahayn oo qofba meel uu maaragtay xarun ku lahaa oo qofba shaqo gaara uu qabanhayay, haddana inaan samaysano network wax la yidhaahdo oo aan dhisano dallad ay ku midaysan yihiin ururada ka shaqeeya u ololeeya bulshada ee ka shaqeeya nabadda, in maaragtay aan samaysano network, networkaas oo xoojinaya dhisidda nabadda iyo dib u heshisiinta iyo xasilinta deegaanka. Saa darteed waxaan rabnaa marka inaan awoodeenni intaa isku geysano aan ka dhigno meel nabada, annaga oo isku duubanna aan la shaqeyno maamulka iyo systemka.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo iyaguna madasha ku soo bandhigay waxyaabihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay isweydaarsanayeen ayaa iyaguna warbaahinta la wadaagay sida ay wax u socdaan.
Magacayga waa Luul Maxamed Guure. Waxaan ahay Midnimo Women Group guddoomiyaheeda. Waxyaalaha ay u baahan tahay daladan hadda la dhisay waxaa noo faahfaahin doona Xuseen Cabdulaahi. Kusoo dhawo, walaalkay qaaliga ah.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi. Daladan waxaan ugu matelayaa hay'adda SOMDO, Somali Minority Development Organization. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daladan shalay iyo maantaba inaan waqti gelino sidii loo sameyn lahaa aan loo dhisi lahaa. Alxamdulilah, waxyaal fara badan walaalihigaa ka hadlay. Anan waxaan rabaa inaan ka hadlo baahiyaha daladda ay leedahay ayna uga baahan nahay insha Allah. Dhanka dowladda waxaan leenahay dowladda inay inoo fududeyso waxqabadka, in aan qabano tartamo ku saabsan nabad dhiska, difaaca iyo dhiirigelinta ayaan ka rabnaa dowladda inayna difaacdo aynana dhiirigeliso in case any challenge. Xiriirka daladda iyo dowladda waxaan ka rabnaa taageero dhaqaale iyo agab, in hay'adaha dowladda nagala qayb qaataan ayna nagala mid noqdaan daladda, in naga qayb qaataan mideynta bulshada si loo xoojiyo wada noolaasho iyo xalinta khilaafaadka, ka jawaabis deg deg ah, iskaashi iyo isla xisaabtan, wada shaqeynta xiriirka bulshada iyo dowladda insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobeyna.
Magacayga waa Aadan Cali Cabdi. Waxaan nahay afhayeenka guud ee CAF Kismaayo. Intaan markaan ka gudbo, meeshaan hadda halka waxaan ku fadhiyanaa ururo fara badan oo isu yimid. Baahiyooyin marka wixii keenay iyo sababihii iyo dhexgalkeeda waxaan u daynaya insha Allahu Ilahay idinkii asxaab iga dambeyso. Waxaan leeyahay marka Najmo, kusoo dhawow.
Waxa ay ahayd in la dhiso madal oo leedahay ururada maxalliga ee Jubbaland, taasoo ka imaatay baahi ah in la xoojiyo bulshada arrimaha loo qabanayo. Ururadan kala duwan ee halkan maanta lagu fadhiyo waa ururo u shaqeeya horumarinta iyo nabadeynta bulshada. Marka waxaa la isla gartay ama soo baxday baahida ah Sidee dhammaan ururadan kala duwan xoogooda iyo arrimaha ay qabanayaan loo sii horumarin karaa? Waxaan ku guuleysanay in aan magacii samaysano, daladii samaysano, waxqabadkii iyo baahiyaheedina aan la imaano. Runtii waxaan isku raacnay magaca ah dalada bulshada rayidka degmada Kismaayo, Kismaayo Civil Society Network isku raacnay inaan baxsano. Waxaan dareemaynaa markaan shaqooyinka ugu horeeya iyo waxyaabaha ugu horeeya aan qaban doono inay ka duwanaan doonaan tii hal hal u qabashada ah, oo ah barnaamijkana waxa uu yahay oo dhammaan madashaasina ama networkaas uu ka shaqeyn doonaa ayaa waxa ay tahay nabadeynta iyo xasilinta deegaanka, taasoo si guud looga wada shaqeyn doono, daladana ay ka shaqeyn doonta. Waa ujeedada ugu weyn ee dalada loo sameeyey, eena qaban doonto, eena ka jawaabi doonto. Marka barnaamijkaas ayaan aan tan iyo shalay aan ku hoolanayn.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWSO oo kaashanaysa UNDP ayaa waxaa gunaanidkiisa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay. Mas-uuliyiinta ayaa ururadan ku booriyey in ay hayaan shaqo ay bulshada u baahan tahay, nabad la'aanna aynan cidna waxba dhisan karin, waxayna u ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan xasiloonida deegaanka.
Run ahaantii hay'adda SWSO qaabka bulshadan intaan leeg ee magaaladan Kismaayo ku jiray ee iskugu keentay ee haddana hal gurub oo wada dhigto waa kaga mahad celinayaa. Annaga ka degmo Kismaayo ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay in intiinaan oo haddana hal ujeeddo wada leh inaad meeshaan iskugu imaataan. Run ahaantii waan idinla shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idin garab istaagi doonaa.
Midowga ururada kala duwan ee Kismaayo horta waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan maanta markhaati cad ka nahay oo aan goobjoog ka nahay oo aan ku marag furaynaa inaad madowdeen una midowdeen horumarka deegaankiina, nabadeynta dalkiina iyo dadkiina. Intaasaan maanta markhaati yaan ka nahay. Sidii guddoomiyaha saaxiibka sheegana waan garab taagannahay, diyaar baan in nahay.
Xooggu marka laysu geeyo buu wax qabtaa. Marka xooggiinii ururada haddaad isu geyseen, runtii waa tallaabo muhim ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaliimana runtii way ku mahadsan tahay dadaalkeeda faraha badan ee ay kaga qayb qaadanayso in ay bulshada wax badan ku soo kordhiso.
Intii laga soo hadlay ee saaxiibaday ka hadleen ma rabi inaan ku noqdo, laakiin waxaan rabaa inta doorkayga ah inaan ka qaato barnaamijkan. Number one, baahiyaha la soo jeediyey ee dowladda loo soo jeediyey weliba in laga rabo ilaa 11-ka qodob, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo inaan annaga qayb ka qaadan doono, sababtoo annaga waxaan wakiil ka nahay dowladda, waxaan wakiil uga nahay bulshada. Marka mar kasta bridge aan nahay, bulshada waxay u baahan tahay inaan dowladda u gudbino, waxay dowladda u baahan tahayna bulshada aan kala hadalno. Marka taasaa waxaan leeyahay waa waajib waxa aad soo jeediseen inaan dowladdii la wadaagno, kana shaqeyna, xafiisadeennana aan ka fududayno haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa ku soo idlaaday guul iyo farxad. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, Kismaayo.